Hay-adda waddaniga ah ee SONSAF ayaa maanta magaalada Berbera soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi ee Somaliland ka jira iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada hormoodkooda. Kulankan ayaana daaranaa sidii bulshada qaybaheeda kala duwan looga wacyigelin lahaa doorashooyinkaa soo socda iyo weliba sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha mashruucan gacanta ku haya, Master Barawani.
Salaanka bacdi, kulankan runtii oon ka samaynay gobollada qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo Togdheer, maantana joogno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, wuxuu daaran yahay ama ujeeddadiisu tahay sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa ama loo abaabuli lahaa ama bulshada rayidka ah ay u muujin lahayd doorkeeda ku saabsan sidii waddanka uga dhici lahaayeen doorashooyin iyo diiwaangelin. Waxaynu ognahay in doorashooyinka inagu soo socda ee la qorsheeyay 2017-ka ay waddankeenna muhiim u yihiin inay ka dhacaan ama ay laga maarmaan tahay inay doorashooyin dalka ka dhacaan. Diiwaangelintu runtii waa rugniga ugu weyn ee aynu u aragno inay horseedayso inay dalka ka dhacdo doorasho xora oo xalaala ama qaybta runtii ugu weyn ay tahay. Runtii bulshada rayidka ah iyagoo ka duulaya guud ahaan waxyaabaha khuseeya doorashooyinka waxay aasaaseen mada la yidhaahdo Madasha Isutagga Bulshada Rayidka ah ee Doorashooyinka. Madashan waxaa loogu talagalay runtii ilaa 100 urur oo ka kooban ururada bulshada rayidka ee Somaliland guud ahaan dalkoo dhan inay runtii ka qayb qaataan wacyigelinta, abaabulka, qiimaynta iyo kormeerka diiwaangelinta iyo doorashooyinka dalka. Runtii waxaan odhan karnaa doorashooyinka xilkooda bulshada rayidka qayb weyn baa saaran, asxaabtana qayb baa saaran, xukuumadda qayb baa saaran, commissionka qayb baa saaran. Waa xil runtii qaybaha kala duwan ama stakeholderska kala duwan ama actors kala duwan ay leeyihiin. Marka runtii bulshada rayidka ah ama ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland waxay mar walba u taagan yihiin sidii dalkeena ay uga dhici lahayd doorasho ama diiwaangelin runtii noqoto mid Somaliland u horseeda inay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala. Waxaa runtii aan ka wada dheregsannahay in nidaamka dimuquraadiyadda Somaliland qaadatay uu yahay nidaam runtii aad u ballaadhan oo loo baahan yahay runtii dhammaan in laga wada qayb qaato. Bulshada rayidka ah oo mar walba ah, maxaa la yidhaahdaa, actoriska ama dadka runtii dhexdhexaadka ka ah ee iyaga runtii ay daneeya in dalka ka dhacdo doorasho ama diiwaangelin runtii transparent ama aan runtii lagu noqnoqon oo qof walba runtii kaarkiisa uu xaqa u leeyun helay. Waxay runtii mar walba ururada bulshada rayidka dhiirigelinayaan in nidaamkeenna, nidaamka doorashada ama diiwaangelinta laga wada qayb qaato oo asxaabtu ay ka qayb qaataan oo aan la siyaasadayn. Waayo runtii annaga waxaan u taagannahay guud ahaan stateka Somaliland waxa horumarkiisa ama danta guud ee marka laga hadlaya nidaamkeena dimuquraadiyadda khuseeya. Waayo bulshada rayidka iyagu maaha siyaasiyiin, annagu runtii ma nihin dad doorasho u taagan, laakiin waxay taageerayaan nidaamkeena doorashada siday doorasho sax waddanka uga dhici lahayd.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, Cali Axmed Kushin, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Rood Axmed Yaasiin, agaasimaha dalladda urur jilayaasha Maxamuud Axmed iyo Cabdijaliil Afqarshe oo ah madaxa hay'adda Saferworld ee Somaliland, iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan ee ka kordhaa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida aad usoo ajiibteen dalabkii aan idiin soo dirnay ee aad uga soo qayb gasheen kulankeennan ku saabsan inaynu mar labaad dib u muxuu haye u furno madashii aynu naqaanay, madasha ururada bulshada ah ee arrimaha doorashooyinka ama Somaliland Civil Society Election Forum. Sidaad ka warqabtaanba, waddan kasta oo dimuqraadiya oo dabaqa.
Waa soo dhaweynayaa runtii, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Gacmo furan baan leeyahay, kusoo dhawaada gobolka.
Hawshan iminka aad wadaanna waxaan rajaynayaa biidnillahi kariim inaan si fiican uga faa'iidaysano. Taa waxaa ii raaca laba qodob baan rabaa aan isku taagay. Mid weeyaane waa midda aan leehay idinka aan leehay. Bal haddaba waxaan waayo arigu ahay anigoo mataqaanaa hore u soo joogayay commissionka. Awarenesska markaa la qaatee la qaybiyo, actually waxaa lagu qaybiyaa sida uu sheegayey, dee gobol walba waxaa laga siiyaa NGO gaara. Haddana maca daalik ma gaadhaan dhulkii loogu talagalay inay gaadho. Always waa xaqiiqa taas. Taa waxaan jecelahay idinku guwaabinaya inaad aragti gooniya ka yeelataan, sababtoo ah dadkeenna inta voteriska ma aha oo keliya inta inaga joogta magaalooyinka. Hud walba oo dalkeenna ka mid ah buur hoosteed bay ku jiraan, doox dhexdii bay fadhiyaan. Waxaasoo dhan in la gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Qolada commissionkana waxaan leeyahay hadhow bal hadda kaadhkaas in intaa ay iyagu gaadhsiiyeen wacyigelinta la gaadhsiiyana waa mid meesha ku jira kaadhkaa vote. Mid kalena waa jirtaayo, waxaa mushkilada kaadhkii baa la yidhi diiwaangelin baa imka lagu shaqaynayey. Runtii gobollada in badan bay ka hirgashay oo la qaatay. For example, Saaxil oo kale markaan ka hadlo, waxa weeyaan number fiican baa qaatay, waana loo qaybiyey dadka, waanu qaybinay. Timeka aan ku qabannay iyadoo wax walba dee dhilayskaygaa iska leeyihiin waa ogeydeen. Waxaa la yidhi beritoole marka la bixinayo kaadhka codbixinta, haddaan haysan actually toos baa u imanaysaa meesha. Taasaan qabaa xildhibaanku yidhi oo uu yidhi xogeyo, waxa weeyaan dee waxay naga lumaysay markaa sharciyaddii. Maxaad ugu kala saaraysaa aniga ninkii kale 10-ka sano amba 15-ka sano jooga ee Itoobiyaanka ahaa? Waxba naguma kala saari karti, waa afka u yaqaanaa, dhaqanka u yaqaanaa inaan.
Kelmad yaroo kaftana waan raacinayaa oo dee haddii qoladayada macaaridka loogu horyeedho, waxay moodayaa qolada dowladdu goorihii aanu wax ka sheegayna inay tahe. Maanta waxba idinka sheegi mayna, dantii guud baynu ka wada shaqaynayna oo xagga xukuumadda uma jeedo ee dhinac baynu ka wada jeeda. Runtii waanu mahad celinayaa qoladan maanta iskugu ka yeedha haddaynu nahay reer Berbera sidii aynu uga shaqayn lahayn wacyigelinta diiwaangelinta soo socota ee doorashooyinka. Horta xusbiyadu waa waxaa loo shaqaynayo. Marka hore waxaa loo shaqaynayo ee ololahan wacyigelintan awarenesska loo samaynayo, ee diiwaangelinta loo samaynayo, doorashada loo samaynayo, cidda loogu shaqaynaya waxa weeyaan xisbiyada ee ku loolamaysa doorashada waa saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran markaa haddii ay tahay wacyigelinta diiwaangelinta iyo diiwaangelinta codbixiyaasha lafteedaba inay rool ku lahaadaan ooy daba socdaan oo cid waliba sida wax loo qabanayo, sida loo shaqaynayo iyo in meeshii ay ahayd la gaadhsiiyey inay ogaadaan oy daba taagnaadaan, ayaguna ay ka qayb qaataan, waa wax ku waajiba.
Arrinta saaka halkan aan ku hayna waa arrin fiican, waan soo dhaweynayaa kulley anigu, wax badanna way iiga baxsan yihiin. Waxa laakiin se fiican in waxa la qabanayo laysla fahmo. Xusbiyada qaranka waxa weeyaan wax aynu qaadanay, waa waxaynu ku heshiinay, waa waxaynu leenahay, waa dimuqraadiyadda aynu maanta maxay ahayd tooley ay wax inooga soo dhex baxayaan. Waa jiridii ay ka soo baxaysay dowladnimadu. Haddii jiridii dowladnimadu ka soo baxaysay la garaaco ama la gooyana, dee dowladnimo ma jirayso oo midho kama guranayno faa'iidada. Laakiinse waxa anigu aan maxay ahayd toley ogahay waxa weeyaan annaga gobolladu horta way kala duwan yihiin. Gobolkayagan Saaxil wax kasta haddaan xaqiiqada laysaga sheegin waxba kama socdaan. Wixii laga hadlaaba haddii mucaaradad loo dhigana waxba kama jireen. Annaga gobolkayaga saddexda xusbiba way ku dhibaataysan yihiin. Saddexda xusbi, ka xukuumadda hadduu yahay iyo labada xusbiye kale hadduu yahay, midna saddexda midna talada iyo waxa arrimaha bulshada loo qabanayo iyo inay kuwa tartamayaa saddexda xusbi yihiin midna looma ictiraafsano, because waxa weeyaan waxa ka shaqeeya un gobolkan, waxa ka shaqeeya shaqaale warqad lagu soo magacaabay oo waxaan kugu yidhi aan iyagu jiridii aad moodo xusbiyada inaanay ka soo bixin. Waxaan u baahannahay in la wada shaqeeyo.
Madaxda SONSAF, Madaxda axsaabta, xogeyaha civil society-ga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya islaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aad u soo dhaweynayaa saaxiibaday. Waan kala midaysanahay in ay rool ku yeeshaan ama lagala tashado qaabka diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo wax kasta oo danta gobolka ah. Ta labaad, anigu waxaan ka hadlayaa marka ay noqoto diiwaangelinta gobollada. Waxaan arkayaa ama aan ogahay ama aan 10kii sannaba aan golaha deegaanka ahaa ama aan la shaqayn jiray onjooyada in aanay xagga wacyigelinta iyadoo aan cidibo qiimaynin. Haddii la helayo hay'ad qiimaysa aadma dabagasha in ay dadweynaha gobolka ku nool ee gobolka oo dhan, from tuulo ilaa gobol, haddii la helayo cid qiimaysa inay wacyigelintii gaadhay, aad baan u soo dhaweynaya.